Halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka maanta waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay, taa oo ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay dafcaddii 11aad ee jaamacadda Green Hope University iyo sidoo kale dafcaddii shanaad arday ka qalin jabisay heerka labaad ee masterka oo ayana ka qalin jabiyay jaamacadda Kasamunda ee KIU oo qayb ka ah jaamacadda Green Hope University. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin uu ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Green Hope University. Sidoo kale ardayda qalin jabinaysay waxaa maanta qayb ka ahaa arday dhammaysatay kuliyadda afka Soomaaliga iyo suugaanta oo burburkii kadib markii ugu horreysay ka qalin jabisay halkan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Professor Mustaf Macalin Cabdulle, oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey ardayda maanta halkan ka qalin jabiyey.
Maanta waxaan taagannahay, alxamdulilah, inaan farxadda la wadaagno facultyyaasha maanta ka qalin jibinayo ee shan ah, 10 batch department marka aan u sheegno, 10-ka batchka ah ee ugu horeeyaan Soomaaliga iyo qaybihii ay jaamacaddu caan ku aheeday. Waxaan leeyahay in badan ayaan jaamacadda Green Hope aan ku tibaaxnay haddaan nahay maamulkeeda jaamacadda Green Hope guud, oon u fikirnay in aan soo nooleyno afkii Soomaaliga ee u dambeysay muddo fog, 30 iyo dhowr sano laga joogo, shahaado laga qaata. In aan maanta la wadaagno farxadda guud waxay noo tahay guul weyn ayay noo tahay, insha Allahu.
Sidoo kale mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladda ayaa iyana dhankooda bogaadiyey ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Green Hope University.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardada Soomaaliyeed ee maanta ka qalin bedelinayso labada qeybba, master iyo bachelor. Runtii waxaa farxad weyn ah kulliyadda af Soomaaliga ee lagu soo kordhiyey iyo dhallinyaradii ugu horreysay ee ka qalin jebinaysa ayaa ah wax loo hambalyeeyo, si gaar ah waan ugu hambalyeynayaa runtii.
Farxad ayay ii leedahay in tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed uu dib u soo laabtay, in lagu qabanayo xaflado kala duwan. Waxaa kaloo dareen gaara ii leh inaan hor istaago arday Soomaaliyeed oo maanta ka qalin bedelanaysa kuliyadihii ay dhiganayeen.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo gabagabeeyey guddoomiyaha guud ee jaamacadda Green Hope University, Professor Xuseen Tooxow, iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ardayda ayay u mahad celiyeen ayagoona u rajeeyey mustaqbal ifaya.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ardada qalin jibisay, sababta waxaan ogsoonahay ardadan waqti dheer ayay ku qaadatay inay wax barato. Qaar 4 sanay ku qaadatay, wax lamida, qaar 3 sanay ku qaadatay. Waxa waaye markaa waa adag tahay arday inuu wado xaaladda lagu jiro, inuu sii wado waxbarasho waa adag tahay, laakiin ardada u dhar mataqaanaa aaday ugu dhabarjibiyeen mataqaanaa inay dadaalaan intaasoo faculty maanta inay ka baxaan waa mahad Ilaahay.
Waxaan u hambalyeynayaa maamulka jaamacadda Green Hope ama jaamacadda Rajada Cagaaran iyo macallimiinta wax ka dhigta iyo ardada ku jirta ay ugu horeeyaan kuwa tirada badan ee maanta qalin jebinaya. Waxaa fiican inaynu samayno macadyo, kolliyado soo saara farsamo yaqaano aynu dalkeenna kagala soo baxno khayraadkiisa aynu ku noolaano.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka.